Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey: Villa Soomaaliya oo Garawa uga yeerta kuna amartay inuu deg deg Muqdisho kusoo galo taliyihii ciidamada Danab ee Puntland, Korneel Jimcaale Jaamac Takar. Garoonkii diyaaradaha Laascaanood ayuuna galabta ka soo duulay, kama dhoofin garoonka diyaaradaha Garawe, isagoo fadhigiisu yahay duleedka uun Garawe. Maxaa kalifa arrinta? Qorshaha Muqdisho looga yeera muxuu yahay, iyadoo aan ognahay in Dani dhowaan ciidamo uu tababar usoo xira uu ku amray inay gacan bira ku qabtaan kana hor tagaan cid kasta oo dhaqdhaqaaq ka dhana Puntland wadda? Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeya ee la xiriira qorshaha Villa Soomaaliya iyo u yeeridda Korneel Jimcaale Jaamac Takar. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan, saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya oo hadda bilowday tillaabo ay hubka uga dhigaysa dhammaan saraakiisha ciidamada ee la tuhmayo inay mucaaradka marka xaaladdu xumaato ee laga gudbo 15-ka May dhankooda ay garab sii karaan. Waxaana hadda la leeyahay dowladdu waxay ciidamo dheeraada u dirtay degmooyinka Gubadley, Kaaraan, Balcad, Afgooye iyo meelo kale oo ah afaafka hore ee laga soo gala caasimadda. Qodobada kale waxaa ka mid a howlgal ciidamada booliiska Waqooyi Bari ay sameeyeen ayay gacanta kusoo dhigeen eedaysanayaal isugu jira kuwa wax dilay iyo kuwa qamri iibinayay. Waxaan soo gudbinaynaa war saxaafadeed ama war ka soo baxay booliiska Puntland iyo waa booliiska maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale raggan ay soo bandhigeen. Qodobo kalena waan idiin haynaa oo si guud axwaashii ugu dambeysay ee xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ah, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo dhaqdhaqaaqa dowladda. Tan kale waxaan idinkugu dari doonaa, waxaa mar kale lasoo yacni xog laga soo helay tirada guud ee ciidamada dowladda federaalku ka qorata Puntland tan iyo markii ay bilowday inay ciidamo ka qorata halka. Kuma jiraan kuwa Danab iyo kuwa BSF, waa askarta la qortay ee hadda mushaarka ay siiso dowladdu ayaa macluumaad laga helay. Iyagana waan idiin sheegi doonaa tiradooda, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo sababta loogu yeero Korneel Jimcaale Jaamac Takar maxay tahay, dhaqdhaqaaqa dowladdu ka wada deegaanada Puntland, hanjabaadii uu diray dhowaan madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale qodobada kale ka aragti dhiibo. Madaxweyne Xasan Sheikh xaaladiisa marka aan eegnana, ma kuu muuqataa inuu xukunka sii joogi karo marka la gaaro 15-ka May, isagoo ku andacoonaya inuu sanad muddo kororsiiyana haysto, doorashooyin toosana uu dalka ka qabanayo, howsheedana uu wado? Maxaa la filan karaa 15-ka May? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir. Waa hagaag, aynu ku bilownay, saaxiibayaal, taliyihii ciidamada Danab ee Puntland ee fadhigoodu ahaa, waa ciidamada Danab ee Puntland oo fadhigoodu yahay magaalada Garowe duleedkeeda, Korneel Jimcaale Jaamac Takar ayaa maanta u dhoofay caasimadda magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, waa caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho. Korneel Jaamac waa Jimcaale Jaamac Takar ayaa maanta gelinkii hore gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaas oo uu ku tegay safar dhanka lugta ah, isagoo intaa dabadeedna ka soo dhoofay garoonka diyaaradaha Laascaanood, Muqdishona soo gaaray gelinkii dambe ee maanta, oo hadda Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Laakiin su-aasha la isweydiinaya ee cid kastaa isweydiinayso waxay tahay, isagoo Garawa kasoo duuli kara, maxaa ku kalifay inuu Laascaanood u safro, halkaa kasoo dhoofo? Sababta wax kale maahan, waa khilaafaad la xiriira inaysan hadda aada isugu wanaagsanayn maamulka uu hogaamiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ognahay inuu yahay nin toos ciidamadiisa ay u hoos tagaan dowladda federaalka, mushaar ay siiyaan, horena ay isugu dhaceen Siciid Cabdulaahi Deni. Sidaa daraaddeed waa isku aamini waaye inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Garawe, isagoo taa cagsigeeda Laascaanood gaari ku taga, halkaana kasoo dhoofay. Xogo sugan oo aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in Korneel Jimcaale Jaamac Takar looga yeera magaalada Muqdisho si uu shirar kala duwan ula galo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay kala hadlaan ujeedooyin kala duwan oo ay ka leeyihiin gudaha Puntland, balse si saxa uma cadda qodobada lagala hadli doono. Kuma sheegi karo, kuma dhihi karo qodobada iyo qodobada iyo ajendahaasa lagala hadli rabaa korneelka, laakiin macluumaadka aan helayo waxay tilmaamayaan in sababta uu Muqdisho u tegay ay tahay u yeerid looga yeeray, islamarkaana ay rabaan inay la kulmaan madaxda dowladda federaalka, islamarkaana ay kala hadlaan qodobo quseeya arrimaha Puntland iyo dana uga xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo hoggaanka ciidanka ugu badan ee Puntlandna, gaadiid ahaana yacni marka laga taga ciidamo gaara loo haysto, waa ninka ciidamada ugu badan hogaamiya, ayaa hadda gaadiid ahaan ciidamada Puntland waxaa yacni doorashadii 2024-kii waxaa dhacday dagaalo kala duwan oo dhex maray isaga iyo nidaamka Siciid Cabdulaahi Deni. Muddadaas kadibna siyaasad ahaan waa ka soo horjeeda madaxweynaha talada haya ee Siciid, balse markii dambe waxa uu la siyaasad noqdo dowladda federaalka oo hadda ciidamadiisa iyo isaguba ay mushaar ka qaataan.
Taageero dhaqaale iyo mid maaliyadeed iyo mid yacni military iyo wax kastaahi ay u baahan yihiin dowladda federaalka ay ka helaan. Ciidamadii federaalka ayay toos uga mid noqdeen, iyaga oo hela xuquuq la mida kuwa ay dowladda federaalku siiso ciidamada ku sugan Muqdisho iyo meelo kale. Xilliga la siiyaa mushaarkooda. Weliba waxaa la sheegay dhowaan in deg deg mushaarkooda ay u heleen ciidamadii Puntland oon weli helin. Marka sidaa daraaddeed korneelkii waa aragtaan muuqaalkiisa gelinkii dambe ee maanta uu Laascaanood ka duulay, iyadoo mas-uuliyiin dhowra ay halkaa ka soo sagootiyeen. Marka saaxiibayaal, Korneel Jimcaale Jaamac Takar Muqdishoa looga yeeray, waa yimiday, caasimaduu joogaa. Mas-uuliyiintii dowladda federaalka u yeeray. Maxaa ajendayaal laga leeyahay lama oga, maxaa lagala hadlaya lama oga, laakiin waxaan kuu sheegayaa in mas-uuliyiintii dowladda federaalku ay u yeereen. Dhowaana aad arki doonto isagoo la kulmaaya, islamarkaana muuqaalo iyo cadaymaba aad heli doonto. Arrintan waxay ku soo aadaysaa marka iyadoo dhowaan madaxweynaha Puntland oo ciidamo tababar usoo xira uu kula dardaarmay ama uu halkaa ka sheegay inay jiraan dad loo soo adeegsada inay Puntland carqalad ka dhex abuuraan, inkastoo uusan toos u carabaabin, laakiin waxa uu sheegay ama ciidamadii uu tababarka usoo xiray amar ku siiyey inay qaadaan tillaabo kasta oo ay uga hortegi karaan dadkaas, amarna ay u qabaan inay tillaabo ka qaadi karaan. Sidaa daraaddeed Corneel Jimcaale Jaamac Takar ama waa Corneel Jimcaale Jaamac Takar waa ka Muqdisho ka degay. Maxay kula tahay arrimaha wax ka soo kordha? Saaxiibayaal, waan idinla soo wadaagi doonaa. Dhinaca kale saaxiibayaal, dowladda Soomaaliya ayaa hadda bilaabaysa qorshe aad u ballaaran oo howlgal ah, islamarkaana ay rabta inay hubka uga dhigta saraakiil caana oo la tuhmayo inay mucaaradka ku biiri karaan gabagabada xukunka madaxweyne Xasan Sheikh oo maalmo ay ka harsan yihiin, marka loo fiiriyo ama lagu dabaqo dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda ciidamo dheeraada la sheegay inay geysay degmooyinka Gubadley, Kaaraan, Afgooye iyo Balcad, intaaba afaafka hore ee caasimadda laga soo galo. Sababta ciidamadan loogu xoojiyey halkaana waxay tahay inay aad uga digtoonaadaan, islamarkaana la socdaan dhaqdhaqaaqa cabsi laga qaba in mucaaradku ay ciidamo hubaysan soo geliyaan caasimadda, in askar gadoodsan oo safka mucaaradka ku biiri rabta ay furimaha ka soo galaan, in yacni arrimuhu ay isrogaan. Sidaa daraaddeed 15-ka May wixii ka dambeeya maxaa dhici kara cid saadaali karta male. Madaxdii dowladda federaalka xoogaa digtoon oo cabsanaysa, baqaysa marka la fiiriyo, maadaama xaalad kale guura la gelayo oo mucaaradkii ay goodinayaan oo ay leeyihiin marka la gaaro 15-ka May madaxweyne Xasan Sheekh uma aqoonsanin inuu yahay madaxweyne, waa madaxweyne xukunka ku jooga si sharci ah. Sidaa daraaddeed saaxiibayaal, dowladdii federaalku tillaabooyinkaasi qaadaysaa, waxaana la leeyahay goordhow howlgallaa dhici doona. Gacanta ugu horeysa ayaa gaari doonta Sanay Cabdulle oo ah nin dhowaanahanba arrintiisu taagnayd. Maalintii shalay ahayd ama maanta waxaan idiin tabinay in rag u dhowaa la qorsheeyey in xukunka laga qaado, arrintaana la isla go'aamiyey. Qofkii ugu horreeyaa xilka laga qaada waana taliyihii, waa guddoomiyihii degmada Gubadley, ninka la yidhahda Kaalimey, oo ahaa nin u dhow Sanay Cabdulle, gacantiisa midig ahaa, weliba ragga halkaa ay isku ogaayeen ee jufada hoose ay wadaagaan ahaa. Ninka labaad waa taliyaha booliiska degmada Gubadley. Ninka saddexaadna waa Macalin Aadan, taliyaha qaybta bari ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Macalin Aadan. Ninkaana qorshaha ah in xilka laga qaado. Marka saaxiibayaal, wax weyn ayaa la filo karaa. Dhinaca kale waxaa durbo muuqda tillaabooyin hordhaca oo qorshahan, sida xilka qaadista in durbo xil laga qaaday dad la tuhmayo inay ninkaa aad yacni u garabsii karaan. Marka saraakiil kalaa jiraysa oo xilalka laga qaadi doono dhowaan. Marka arrimahaasaa jira saaxiibayaal, wararka ugu dambeeya ee arrimahan oo dhanna waan idiin soo gudbi doonaa. Ugu dambayntiina, inta aynaan xirin, waxaa mar kale lasoo bandhigay oo ila aad loogu kalsoonaan karo aan ka xiganaynaa in ciidamada laga qortay ama dowladda federaalku ka qorata deegaanada Puntland ay gaareen tiro ahaan 3500 oo askari. Hadda waa 3500 oo askari oo aan ahayn kuwa Danab, oo aan ahayn kuwa PSF, oo aragtay ahaan taabacsan dowladda federaalka, islamarkaana mushaar ka qaata. Ciidamo aan ahayn oo gaaraya 3500 oo askari ayay dowladda federaalku qorata muddo kooban, weliba waa wax aan dhammayn sanad. Sidaa daraaddeed waxaa aad u xoogeysanaya galaankalka dowladda federaalku ku leedahay gudaha deegaanada Puntland, iyadoo korneelkii Jimcaale Jaamac, waa Korneel Jimcaale Jaamac Takar ahaana, uu gaara Muqdisho, ajendayaal waaweynna lagala hadlaayo. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa oo aan kusoo xiraynaa howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska Waqooyi Bari ayay gacanta kusoo dhigeen rag qaarkoodna ay dhibaatooyin geysteen oo ay wax dileen, waxna dhaawaceen, iyo kuwo qamrilayaal ahaa. Nin qamri iibinayay oo yacni ciidamada booliisku ay xogtiisa heleen ayay daba kaceen, dagaal uu galay, askarigii uu dhaawacay. Haddaba saaxiibayaal, howlgalkan oo ciidamada booliiska Waqooyi Bari ay sameeyeen islamarkaana ay kusoo qabqabteen.
Eedaysanayaal dhaawac midkood dhaawac uu ka geystay halka la yidhaahdo, waa halka la yidhaahdo Tukaraq ayaan kusoo xiraynaa. Ee qodobada ka aragta dhiibo. 15-ka Mey maxaa la filan karaa? Howlgalka dowladda wadda ka waran? U yeerista Korneel Jimcaale Jaamac Takar ka waran? Dhammaan qodobadaa ka aragta dhiibo. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waa saaxiibkan Bashiir oo idin leh tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.
Raxiim. Waxaanu taagannahay duleedka Tukaraq. Waxaa halkan aanu isugu kaya keenay howlgal xalay ciidanka booliisku ku soo baxeen oo ahaa nin shacaboo nin dhaawacay. Ciidankaasoo saaka uu ku guulaysteen qabashadiisa. Markii ay qabteen, waxay shacabka ama ilo kale ay ka heleen gaari khamriya oo sida khamri. Kiibay ka howlgaleen. Isna ninkii khamriga watay ciidanka wuu la dagaalamay, wuu la diriiray. Askari baa dhaawac naga. Ilaahay waxaan leenahay alloogu bogayo oo ha caafiyo. Isagiina gacantay ku dhigeen isagoo nabad qaba iyo qorigiisiiba waannu haynaa. Khamrigiina waa kan idiin muuqda, gaadhigiisii halkuu yaallaayo waa sawirkaad ku arki doontaan. Isagana waa ka gaadhiga saaran, waad aragtaan. Ninkii khamriilaha ahaa horena wuu qabay oo horaanuu qabanno. Gacanta booliisku wuxuu qabtaan muddo midhaa shan jeer waa ka badantay inta ciidanka booliisku qabteen. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska dhammaan, kii xalay howlgalay iyo kan haddeer soo howlgalay. Waxaa intayada halka isugu kaya keenay, waxaa maraya taliya ku-xigeenkii booliiska, hogaankii howlaha, hogaankii CID da, taliya ku-xigeenkii qaybta saldhigyadii. Intaasoo dhan hal mar baanu howlgalka wada dhaqaaqnay markii kiiskan bilowday oo xabaddu ciidanka ku bilaabatay. Waxaan uga mahad celinayaa shacab dadweynaha reer Waqooyi Bari oo nala shaqeeya saacad walba iyo wakhti kasta iyo time kasta, annaguna aanu ugu shaqayno si dadaala baanu u shaqaynaa. Waxaanu u shaqaynaa si daacada, si muhiima. Ummaddiinna waxaan ummaddayada ugu adeegaynaa daacadnimo, xilkasnimo, howlkarnimo. 24-ka saacna ka daali mayno. Xilkasnimadaa iyo howlkarnimadaa iyo daacadnimada ka daali mayno, waannu ku shaqaynaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska dhammaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay baa xaqiina gudi kara, waana mahadsantihiin.
Waxaan halkan isugu kaya keenay laba arrimood: kiis xalay dhacay iyo kiis hadda aan gacanta ku hayno. Kiiska xalay wuxuu dhacay wuxuu ahaa nin shacaba oo dhaawacay nin kaloo shacaba. Isaga gacantaan ku haynaa hawshiisii. Dhaawiciina wuxuu yaalaa dhakhtarka Laascaanood, misena waa fiican yahay. Halkan waxaan ku haynaa khamri aanu saaka ciidanka booliska oo dhan ka howlgaleen. Askari baa dhaawaca oo ninkii khamriga sitay naga dhaawacay, isagiina gacantaanu ku haynaa. Waa ka gaariga dushiisa fadhiyo saaran, khamrigiina waa kan hortayada yaalla. Taliyihii ciidanka, saraakiisha booliska, dhammaan ciidanka boolisku intuu leekaa saaka waxay joogaan maxoogoodii. Tukaraq buu joogaa. Waa ka qorigaa lagu dhaawacay askariga, isagiina waa ka gaarigan saaran ninka askariga dhaawacay, khamrigana aan ku qabannay. Shacabka waxaan leenahay, sidaa noola shaqayseen waanu annana idinla shaqaynay, saa suga garab taagteen, saa mar walba noola soo xidhiidhaysaan, saa qofka degaanka iyo ummaddaba dhibaato ku haya aad markiiba noola soo socodsiinaysaan, annana aanu uga howlgelayno. Sidaasaa inoo ballana. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa shaqada aad haysaan ee ummaddiinna u haysaan, shacabow. Annana boolis haddaanu nahay, shaqadaannu idiin hayno waa taa aanu daqiiqad walba markaad wax noo soo sheegtaan idinla taagan. Daqiiqadaad wax noo sheegtaan waa idinla taagan. Hadda xilligaa saaka noo soo warranteen ee boolisku howlgalay iyo xilligaanu gacanta ku dhagan waxba ma dhexeeya. Mar walbana saasaan idiin garab taagannahay. Isagoo shaqo wanaagsan baan leenahay. Sidaa aad noola shaqaynaysaan sii laba jibaara. Waa idinku hambalyayna, waa idinku bogaadinaynaa. Annana waxaa naga ballana wax laala xidhib idinku haya inaanu idinka qaban.